Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Insha Allah weli waxay noo socda barashadeena Ingiriishka ahayd ayaa inoo socda, buuggeena beginner ahaa. Marka insha Allah intaana u gudagelin videoga, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe tiraahdaaniin, gambaleelka furataaniin, kuna soo biidhaanin insha Allah haddii aad nagu cusubtahay. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah soo dhawaada, dhegeysi wacan. Maanta waxaan bilaabaynaa lesson 2, casharkeeni labaad oo ku saabsan about body parts in the sentence. Talking, waxaan ka hadlaynaa about wax ku saabsan body, jirka, qaybaha jirka, body parts, qaybaha jirka, in the sentence, inagoo jumlo gelinayna. Marka lamber 1 baa noo ku horeeya, waxa weeye I have, waxaan leeyahay, two eyes, laba indhood. I have, waxaan leeyahay, two eyes, laba indhood ayaan leeyahay. Lambar labana waxay noo noqonaysaa my hair, timahaygu, is black, waa madow. My hair, timahaygu, is black, waa madow. Halkaas lambar labadaa, sorry, lambar saddex ayaan ka wadaa, lambar laba ayaa gacanta igaga dhacday. She has, waxay leedahay, long legs, lugo dhaardheer ayay leedahay. She, iyadu, has, waxay leedahay, long legs, lugo dhaardheer. Lambar afar wuxuu inoo noqonayaa his teeth, ilkaheedu, are black, waa madow. His teeth, ilkaheedu, are black, waa madow. Marka waxaan inii raacinayaa sawiradeedii, mid walba sawir ayaa inii raacinayaa si macnaha aad macnaha u aragtaaniin, qaabkaas aad ku xifdidaaniin. Sidoo kale waxaan ina ku bilaabayaa oo kale ku darayaa the doctor of the simple conversation. Doctor ayaa wuxuu wareysanayaa qof bukaana. Conversation waa sheekaysi. Doctorka ayaa wuxuu yidhi, "What's your problem?" Waa maxay dhibaatadaadu? What, waa maxay, is your problem, dhibaatadaadu waa maxay? Marka patientii oo bukaankii ah ayaa wuxuu leeyahay, my head, madaxaygu, hurts, waa dhaawacan yahay. My head, madaxaygu, ayaa hurts, layga hayaa oo i dhaawacan, ayaa patientii waxa laga wadaa bukaanka ayaa yidhi. Dhakhtarkii markuu yidhi, "Waa maxay problemkaagu?" Marka dhakhtarkii ayaa sii wada oo wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, do you have, ma leedahay, a fever, wax xumada ma leedahay ayuu leeyahay. Do you, adigu, have, ma leedahay, a fever, xumad iyo madax ma ku xanuunaya? Fever waxaa la dhahaa xumad. Ma leedahay ayuu dhakhtarkii yidhi. Patientigii baa wuxuu leeyahay, yes, ha, of course, dabcan waa leeyahay. Yes, of course waxa laga wadaa dabcan waa leeyahay. Yes, of course, dabcan waa leeyahay ayuu yidhi. Doktorka ayaa wuxuu yidhi, okay, take, qaado, take, qaado, this medicine, dawada. Waxaan kusoo gabagabaynay lesson 2, casharkii labaad. Ee fadlan haddii aad u baahan tahay buugga, insha Allah WhatsAppka profileka TikToka saaran ayaa igala soo xiriiri kardhaa insha Allah, ama mataqaan YouTube-ka oo kale ayaa subscribe.